Kulmiye dhibaatada soo korodhay ee aan idinka dabageynaya waxaa weeye taagee horta reerkan Subeera waleeda waa reer siyaasadda indho quraanjale, indho quraanjo oo aan siyaasadooda la malayn karin ama aad bahasha ugu dhuun daloola. Reer maaha ku hakanaya wasiiraa laydin siiyey iyo xilal badan baa laydin siiyey waxaa, waayo dowladdii timaadaaba way siinaysaa oo ilaa Wajaale iyo ilaa iyo Berbere inta ka dhexle way isku xidhan yihiin, oo waana inta ugu istaraajisan Somaliland istaraajiga ah. Marka ninkii yimaadaaba wuu siinayaa wasiirada badan iyo taliyayaasha iyo wixii loo baahan yahay. Haddaba Subeer Awal xusbiga Wadani ayaa raba oo madaxweynaha ayaa raba inuu ku soo noqdo. Subeer Awalla arrintaa way ka feejigiyiin, waxay taagan yihiin miyuu guddoomiyaha xusbiga noo hayaa? Guddoomiyaha xusbiga miyuu noo hayaa? Arrintaasi way adag tahay oo waa maya bay u badan tahay. Halkaas Wadani wuxuu doonayaa inay iska daba yaacaan oo iska daba cararaan sidii dad waalan. Reer Wadanina waxay rabaan inay u xoqaan kaadhka ah Maxamuud baa idin riday, Kaah baa idin riday, waa kan, laakiin 7dii sane iyo halgankii lala galay laga qariyo ayaa la rabaa. Arrintaasi ma ka qarsoomaysaa? Taaba soo dhaaf, wixii tegay shaqo kuma lihin. Taaba soo dhaaf. Ma dhici kartaa in Subeer Awal iska daba yaacaan? Qorshaha reer Wadani doonayaan waa kan, inay iska daba yaacaan iyagoo aan guddoomiyana meeshii ka ahayn, musharaxna ka ahayn Wadani, inay iska daba yaacaan ma dhici kartaa? Waa qodobka weeye qodobka Wadani doonaya. Haddaba Kulmiye mushkiladda ka jirtaa maxay tahay? Caawaan idiin sidaa waa mushkilad halisa, waana isqabad qarxi doona, wuu qarxi doonaa, waana arki doontaan. Waaya, xusbiga la yidhaahdo waa Kulmiye, Maxamed Kaahin iyo inta Habar Jeclaahe yare la socotaa waxay leeyihiin waxaanu heshiis la gelaynaa Wadani iyo weliba Xirsi, iyagoo qabiil ka duulaya. Waxay leeyihiin heshiis baanu la gelaynaa, waana arrin hoosta ka socota. Heshiiskaasi wuxuu dhigayo weli may soo bixin, laakiin heshiis baanu la gelaynaa isxulufaysiya bay leeyihiin, iyagoo labaduba Kaah ka cararaya oo libaax baa halkan taagan, iyagoo labaduba Kaah ka cararaya. Markaa taageerayaashii Kulmiye xoogga weynaa ee Subeer Awal hogaaminayay kuma jiraan arrintaa. Maxamed Kaahin iyo in yaroo Habar Jecloo la socotaa waxay leeyihiin inta Habar Jecle ee Wadani daba fadhida ee Wadani ag fadhida ayaanu heshiis la gelaynaa. Haddaday qodobkaa waa inaad fahanto. Habar Jeclada yareedee Kaahin la socotay waxay leeyihiin inta Habar Jecla ahee Xirsi la fadhida ee Wadani dul fadhida ayaanu heshiis la gelaynaa. Halkaa maaragta taageerayaashii Kulmiye baaxadda lahaa lama socdaani. Taageerayaasha Kulmiye baaxadda lihii culus ee lagu xisaabtamayaana waa Subeer Awal ee ugu culusi. Subeer Awal markaa arrintan ma ogol yihiin? Subeer Awal maxay iyagu ogol yihiin? Subeer Awal taa ma ogola. Waxay leeyihiin waa in xusbigii noqdaa xusbi mucaarada, bannaanka u soo baxa, cudud leh, awood leh, bannaanka taagan, golayaasha soo socdana ka muuqda, mucaaradkana ay isxuluufaystaan si ay shirguddoonka u qaybsadaan, maayirada u qaybsadaan, dalka ula wareegaan oo golaha wakiiladana inta ugu badan u yeeshaan oo dowladdii u caabiyaan. Waa inay isxuluufaystaan bay leeyihiin Subeer Awal ay leeyihiin, oo weliba taageerayaasha Subeer Awal u badan. War waa ku salaamay AK47. War waa ninkii saakay xumeeye GB-ga igu soo daayey. Waa ku salaamaya. Dagaal adag baad saaka ila gasho, waa kuu jeediyey, waayo qof aanan garanayn baa dee tiri la qabso. Ilmaadareyaalow, markaa waxaan idiin sheegayaa taageerayaashii xusbiga Kulmiye ee Subeer Awal hogaaminayay waxay leeyihiin xusbigu waa inuu noqdo xusbi adag oo bannaanka taagan oo mucaarada oo mucaaradka kale ay isxuluufaystaan. Tiimka ina Kaahinag fadhiya Habar Jecle aan dee itaalka buuran lahaynina waxay leeyihiin waxaanu heshiis la gelaynaa Wadani annagoo Kaah ka cararayna. Subeer Awal waxay leeyihiin annagu Kaah iyo waxaan uma jeedno, Kaahna lama yidhaahdo. Waa inuu xusbigu noqdo xusbi mucaarad oo ay mucaaradka kale isxuluufaystaan. Labadaa qodob baa isqaban la. Markaa kooxda Kulmiye ee Maxamed Kaahin hogaaminayo waxay doonayaan oo ku dadaalayaan in ay dowladda iska ag fadhiyaan oo aanay wax muuqda noqonin ee ay dowladda dul fadhiyaan oo iyagu halkaa ku jabaan, iyaga iyo taageerayaashoodiiba. Ma in taageerayaashoodu Wadani raacaan bay rabaan? Ma inay dadka halkan ku banjariyaan bay rabaan? Macnahooda lama fahmi karo, weli lama fahmin qorshahooda, laakiin waa qorshe dhibahoo taagan oo jira.
Markaa ilmadareyaalow, wad Kulmiye labadaa arrimood baa jiq laysku yahay. Kooxdii Maxamed Kaahina waxay leedahay annagu dowladda iyo xusbiga muxaafidkaa baanu heshiis la gelaynaa, wadkaah baanu ka cararaynaa, kaa heshiisna dhex maraya ma jiro. Waxa uu Kaah wata mucaaradku watana ma ogolin, la rakaab ma nihin ayay kooxdaasi leedahay, oo guddoomiyaha Wadaniya Habar Jeclada halkaa joogtaanu heshiis la gelaynaa. Taageerayaashii Super Power Subeer Awale Cuslaane waxay leeyihiin waa inuu xusbigu mucaarad noqdaa, bannaanka usoo baxaa, mucaaradka kale la maalqaybsadaa. Subeer Awale laga iibin kari waa kaadhkii ahaa hebel baa idin riday, waa sidan, waa inaynu la googo'naa, waxyaabihii noocana. Waxay leeyihin taasi ha dambayso, ha la gaadho xilligeeda, ha la gaadho, laakiin iminka xusbi baynu wadanaa Kulmiye la yidhaahdo, bannaanka ha u soo baxo, ha ismuujiyo, ka soo hoos baxa dowladda, inagu mucaarad baynu nahay. Qoladii Kaahin hogaaminayena ma ogola inay bacadka u baxdo oo mucaarad noqoto oo mucaaradka wax la qaybsato. Waxay leeyihiin dowladdaanu iska ag fadhiyaynaa, tiim Xirsi baanu wax ku darsanaynaa, wakaasoo xusbigaasaanu wax ku darsanaynaa, Kaah baanu ka cararaynaa, bannaanka taagan oo aanu u midoobaynaa. Marka ayaa ku fikiraya sidan Habar Jeclo inta Kaahin la socota iyo inta Xirsi la socotaa sidan ku talinaysa. Haddaday Subeera walla arrintani uma cuntamayso, waayo burburkooda iyo baaba'ooda halkan yaalla. Waayo waxaa soo baxaysa markay halkaa xaaladi marayso, waxaa soo baxaysa in Subeer Awal kala burburo oo kala dildilaaco oo baaba'o oo laga faa'iidaysto. Marka xusbigii dhammaayay ku xisaabtamayeen dowladdii ee mucaaradka loogu talagalay dowladdii iska dul fadhiisto, wuxuu noqonayaa Subeer Awal inuu afar shan meelood u kala dilaaco, kala yaaco ayay noqonaysaa, ee ay xusbi mucaarada waayaan, ee meehanaabaan, ee xusbigii ay wateena Kulmiya kusoo tabceenna uu dowladda gacanyare u noqdo oo jeebka dowladda galo. Halkaa burbur baa ka imanaya reerkiiya. Marka haddii Subeer Awal Kulmiye Wadani ku dhowaado, Wadani guddoomiye miyuu u hayaa? Waa maya, sidaynu ognahay waa maya, uma hayo guddoomiye. Ma iska daba yaaci karaan? Iminka Wadani wuxuu ku xisaabtamayaa in Subeer Awal iska daba yaaco sidii geel ooman iska daba yaaco. Musharax looma hayo, guddoomiyena looma hayo, laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa inay iska daba yaacaan. Subeer Awal ma yahay reer lagu dhiqi karo? Waad iska kiin daba yaaci kartaa, waad iska kaaya daba yaacaysaan oona daba carara, oo hadhow la odhan karo idinkaana daba yaacaydii, maxaa khaldan, idinkaana daba cararay. Arrintaasi halkaa ayay taallaa. Waa dhibaato culayskeeda leh. Qodob kalea jiro, Ciise Muuse markii hore lama haynin, oo Ciise Muuse waa tegi, Jibriila Bokorre waa tegey baa laleeyahy, Nuux Ismaaciil qudhiisu waa tegey baa laleeyahy. Xaaladdu way adag tahay. Kulmiya jeebka dowladdu gelaya, xaaladiisu way adag tahay. Kaah buu ka cararayaa, libaaxoo bannaanka taagan sida la sheegayo, uu leeyahay Kaah baan yeryanayaa. Nimanyow, markaa xaaladdu way adag tahay. Bal maxaa ku daraysaan? Bal qof iyo labow soo qabsado, bal soo qabsado, bal soo qabsado. Xaaladii Kulmiya way qasan tahay. Isna inuu jeebka dowladda galaabuu diyaar u yahay, inuu jeebka dowladda galo ayuu diyaar u yahay. Subeera walla arrintaa diyaaru ma aha. Subeera walla arrintaa diyaaru ma inay meel iska daba cararaan si maalayaanaya. Bal soo qabsada laba saddex qof oo soo yaaca, meesha kuma badniye. War salaamu calaykum, salaamu calaykum. War miyaad maqlayn? Nafarkaasina ima maqlayo, waa ruqaansanayaa. Nafarkaasi ima maqlaynin. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, soo dhawaada. Markaa ilmada reer, waxaan idiin sheegayaa, ma suuragal baa in Kulmiyo xusbi mucaarada loogu talagalay jeebka maamulka galo, dabeedna uu noqdo wax minority oo liita oo jilcay oo caguhu go-een oo halkaa iska fadhiya, Subeera walla burburo, afar shan meelood u kala yaaco oo 20 sannadood ama 30 sannadood isu keeni waayaan oo ay cuqdad iyo naxli miidhan isu qaadaan? Ma suuragalba? Waa maya. Xusbigii ay kusoo tabceenna baaba'o oo jeebka maamulkii markaa jiray galo suuragal maaha. Waa xusbigii ka riixan lahaa kursiga eeg, caqligal maaha. Iminka markaa labada Kulmiye ishayaa waxay isku hayaan qodobka aan idiin sheegay: dowladdaynu jeebkeeda gelaynaa oo gacanyare halkii uu cud baynu gelaynaa, iyo geli mayne xusbi mucaarad oo mucaaradka wax la qaybsado, shirgudoonka qaata, shirgudoonka golaha wakiilada qaybsada iyo baynu noqonaynaa, maayirada dalkana qaybsada iyo golaha wakiiladana u bata ayaynu noqonaynaa, iyo noqon mayna ee jeebka maamulkaynu gelaynaa.
Eeg, waa laba arrimood oo halis badan, halis badan, halis badan oo aan loo taagheli doonin. Markaa wallaahi xusbigaa Kulmiye xaaladiisu way adag tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, laba saddex qof soo dhawaada. Waa bal soo dhawow AK47, soo dhawow Suldaabal, si maad yeelin saaka yeelka waa dul qaadanaya. Bal soo dhawow haddaad joogto, soo dhawow. Wallaahi markaa haddaba Subeer Awal reerka la yidhaahdo sidee looga iibin karayaa, loogu dhiqi karayaa? Kaahbaa idin riday, annagana daba yaaca, halkan iska fadhfadhiya, 18 meelood u kala go'a, burbura, baaba'a. Sidee baa loogu dhiqi karayaa? Sidee baa loogu dhiqi karayaa? Sidee loogu dhiqi karayaa? Sida loogu dhiqi karayaa la iska rabaa, sida loogu dhiqi karayo ayaa la iska rabaa.
Garadog salaamaya.
Soo dhawow walaal.
War waan dhowahay nin, laakiin Kulmiye iyo dee Subeer Awal labay kala yihiin, garaade.
Haye.
Dee Subeer Awal waa Subeer Awal, Kulmiyena waa Kulmiye, waa xusbi qaran.
Haye.
Intii Somaliland ay jirtayna dib ma dhicin reer dhammaantiiba xusbi isku wada raaca.
Haye.
Ama madaxweynaha u tartamo ama yuusan u tartamin, reer kasta, reer Samatarkii hadda Muuse Biixi ahaaba qaar wadani ahaayeen, ma dhicin.
Haye.
Laakiin Subeer Awal dhibaatada haysta waxa weeyaan, dee waa 10 10 tuunbay yeesheen, tuumbo tuumbo, biyaha tuumbada haddii bal ka waran meeshii maynka ahaayee madaxii biyuhu ay iskugu yimaadeen, tuumbo 10 tuumbo kala duwan lagu xidhiidhiyo, dee biyuhu way kala daadanayaan. Hadda halkan waxaa u fadhiya suldaankii guud Xasan, halkan waxaa fadhiya Cabdalle, halkan waxaa fadhiya Sabayste, halkan waxaa fadhiya Cabdi kale, halkan Xuseen kale. Dee toban toban baa loo kala daatay. Maxaa meesha yaala marka?
Aan kuu warramo.
Waaye.
Sandheere iyo Cabdalle iyo waxaasi waa wasiiro dowladday ka tirsan yihiin oo maaha Subeer Awalo, waa niman dowladda iyagu ku metelaa. Xilalka dowladda timaadaa siisa baa la yidhaahdaa waxaa. Laakiin Subeer Awalkaynu ka hadlaynaa maaha inuu 100% meel maro. Miisaankaynu ka hadlaynaa, miisaanka majority-ga. Majority-ga Habar Jecla iminka Kaah buu joogaa, majority-ga Garxajisna wuxuu joogaa Wadani, majority-ga Subeer Awalle wuxuu joogaa Kulmiye. Xaaladda saasaynu ka hadlaynaa. Xaaladdu markay sidaa tahay, waxa is-afgaran la kooxdii Maxamed Kaahin hogaaminaya Habar Jecla ahayd oo le dowladdeenu dul fadhiyayna ku dul banjarayna. Subeer Awalle xusbigii miisaankoodii iyagu leeyihiin bay u arkaan. Xaaladdu markay sidaa tahay, markay xaaladdu sidaa tahay, waxaa laysku afgaran laayay war aynu mucaarad noqono, mucaaradka la xuluufa noqono iyo aynu dowladda la xuluufa noqono. Maxaad ka odhanaysaa qodobka?
Warniyaho hortay ma maqashay weli horyo dabadiid? Annagu horna waanu diidnay, dabana waanu diidnay. Haddaanu halkaa eegnana waa Anu Kulmiyaan ahay.
Kulmiyaa tahay adigu? Subeer Awal baa tahay?
Anu Subeer Awal baan ahaa.
Haye.
Labadii dhinacba niyo laba duufaana nagaga socota. Codka muud galsaayow. Halkana niyahow Cabdiraxmaan Ceero naftu diiday oo ogolaanmaysa raac oo taageer. Wallahi maana ogolaanaynin. Halkana kaa raac ma ogolaanaysa naftu. Markaa naftu waxay nagu qasbaysaa inay Kaahin iska dul fadhiya, xitaa hadduu nagu dul seexdo inaan iska dul fadhino bay naftu nagu qasbaysaa, sababtoo ah meesha dareemayno seef inaan nahay.
Waayo, kelmad iiga jawaab. Kelmad iiga jawaab.
Waay.
Haddaa meel iska fadhidaan, reerkii kuu fadhiyi maayo, waa kala dareereysaan. Waxaana dhacaysa inaad lix meelood, shan meelood u kala dilaacdaan, 20 sano, 30 sanona isu keeni weydaan. Dad siyaasadda yaqaan baa ahaydeen. Iminka wuxuu rabaa Wadani inuu Cira soo noqdo, dabeedna miisaankiina qaato, ku qaato wasiiraan idin siiyey, kii yimaadaaba idin siinayo. Macquul ma tahay inaa halkan iska fadhidaan oo banjartaan oo xusbigiina aydan dhiig cusub ku shubin, dhinacnaba u socon, xusbigiina dowladda idinla dul fadhiisto sidii UCID berisdultaag?
Dee horta garaadow, masiirka iyo hogaanka xusbigu nin baa haya inay Kaahin la yidhaahdo. Intaasi waddadu maroon baan horta maraynaa. Haddii uu xusbiga la dulgala dee wasaaraddan arrimaha gudaha uu isku ag fadhiisto oo uu kaa iga qabta kaasaa hadlay maantane inoo keena balan iska dee meeshii markaa waxba socon maayaan. Laakiin haddii
Sidaa yeelaysaan markaa, sidaa yeelaysaan.
Dee markaas si aanu yeelan garamayno, waxaan noqonaynaa markaa inaanu markaa waxay noqonaysaa inaanu sidii ciidagalada xusbi uun ku tirsanaano, laakiin aan waxba samayn, saameyn aanan yeelan. Waxaan noqonaynaa inaan noqono reeraha dee codadkoodu Arab oo kale.
Hadda Arab codadkoodu way kala jabjabaan, Arab oo kala noqonayna. Reerka Subeer Awal ee lagu ogaa codkoodu inuu wax wada gooyo oo uusan kala beerbeerin wuxuu noqonayaa reer toban toban meelood aan u kala fadhiisano, kuwo aan codaynin boo kaadhka jeebiya, kuwo hadday doonaan dibaan waalanna garaadow. Laakiin anu waxaan qabaa weli inay hadda deg deg tahay in laga hadlaa. Inay Kahin weli waqti buu hayaa. Hadduu leeyahay musharax baan ah oo waan soo dhaweynana, ha tartamo, anigu diidi mayno, laakiin waanu ka hoos baxa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro dowladiisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu hoos seexdo odaygu, waana ka hoos baxaa, uu mucaarad toosa noqdaa. Marka aniguna waxaanu helaynaa meel aanu ku nafisna dee oo kaahna aanu kula tartanno, Cirana dee aanu odayga buuqa ku furno. Laakiin hadda buuqna furi kar mayno.
Hadda buuq ma furi kartaan oo ma nuuxsan kartaan.
Koob iyo cabi kar mayna xitaa.
Hadduu inankaah yidhaahdo dowladdaynu iska ag fadhiyaynaa ee dul fadhiya, soo ma aragtid inaad burburaysaan oo kala dareereysaan? Maxaa kuu muuqda? Qodobkaa kusoo koobaan, ragga kale siiye.
Haa waay, haddii ina Kaahin hadda meesha uu joogo ka bixi waayo oo odaygu wasaaradda arrimaha gudaha haddaba uu fadhiyo, isku ag fadhiyo oo meesha uu iskaga dee layskaga qaylo, waxay noqonaysaa markaa inaanu Suldaan Sabayste iyo suldaankii guud ee reerka Suldaan Xasan iyo shirarkii reeruhu ay qabsan jireen oo qabsano, oo hal meel naloo sheego un hal meel farta nalagu fiiqo, ama Wadani ha noqoto ama ka ha noqoto. Marka iyagaanu garta u dinaynaa, sandaladii aanu kasoo cararayna baan haddana hoos ku laabanayna. Laakiin
Suldaan Xasan wuxuu idinku odhanayaa Wadani raaca, iyadoo aan haddana guddoomiye iyo musharax midna idiin ool.
De waanu raacaynaa, maxaanu sameynaa? Sibay dhantahay si aanu hadhow
si aanu hadhow raacaysaa.
De soo sandaladayda de maxaanu sameynaa garaad xaaladayada bal Ilaahay baa
Maalinkaa marka ay marayso maaragta.
Ah, ku soo.
Hore guddoomiyuhu Subeer war siinaya, Kulmiyana guddoomiyuhu Subeer war ku wareejinaya. Sidaad yeelaysaa? Wadani raacna waa lagu yidhi.
Maya, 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 maya. Haddii labadan xusbiye Wadani ama ka aanu mid guddoomiye ka helno, de waa wadadii aanu siyaasadda Somaliland dib ugu soo laaban lahayn. Hadda xitaa haddii ina Kaahinu musharax madaxweyne noqdo oo guddoomiyaha xusbiga Kulmiyena la siiyo, dee waa xiiqun, yani waa meel ku tiirsano, laakiin maaha guuleysan garaadow, guuleysan maaha, laakiin waa meel
Maahe, waa sii banjaruun.
Waa sii banjarunte. Laakiin haddii annaga xusbiga gacanta naga saaro oo reero codad haya aanu cod ku darsanna, waa guul. Haddii iminka xusbiga ka aanu guddoomiye ka qaadano, ina Xaashi aanu dhisno, waanu guuleysanaynaa markaa, moogta.
Maxaad ku caddaynaysaa inaad guulaysanaysaan?
De waxaan ku caddaynayaa reerkii Habar Jecla ah 80% aan idhahdaba waa xusbiga ka. Reerkii Habar Awalna haddii ay ka tagaan, de Somaliland haddii laba reer israacaan waa khalaas. Habar Jecla iyo haddii Subeer Awal israacaan waa sidii ay hore ugu guuleysan jireen. Laakiin hadda de reer Daahid iyo Subeer Awal guuleysan kari maayaan.
Maskaxdaadu way shaqaynaysaa, sababtoo ah miisaankii Habar Jeclo Kaah buu saaran yahay, miisaanka Subeer Awal hadduu helo Reeri kalena waa la boobaya, deedna qasab waa guulaysanaya.
De hadduu helaa waa khalaas. Waa la boobayaayo. Waxaanu sameynaynaa hadda Habar Carfaan oo kale de ayaa ka ah moogtay xusbiga ka ah madaxweyne ku-xigeen uga sharaxan hore, waxba Somaliland ugumay noqon. Iyaguna halkaasaan cod fiican ku helaynaa. Arab sidii loo jabsan jiraan usoo jabsanaynaa, de waxbaanu isku maaraynaynaa. Laakiin iska dul fadhi xusbiga Kulmiya waa la socon mayso.
Waayo, haddii lagu yidhaahdo ka waran Wadan iminka wuxuu doonaya isagaan guddoomiye musharax midna idin siin, inaa xilalka laydin siiyey ku dabayaacdaan, laydinku yidhaahdo Xaashaa idin riday, Kaahbaa idin riday, waa kan Maxamed Kaahin oo annagana dul fadhi, xusbigana ha wareejin. Xusbigii dowladdii wada ka weetaynaysaa, haddana in ayada raacdaan bay rabtaa. Sidee kuula muuqdaan waxani?
War horta niyow, ninka Subeer Awal reeraha kale waxba igama gelin, laakiin ninka Subeer Awal waxaan u codeynayaa xusbiga Wadan iyo wasiirayay siiyeen. Waa habeen muu jirin ninkaas. Somaliland Subeer Awal iyadaa u baahanba. Dowlad kasta, ama mucaarad ha noqdaan reerkaasi ama muxaafad ha noqdaan, mar kasta Subeer Awal yani waxay noqon jireen, waxay heli jireen xilal ugu badan dowladaha, ma garat? Marka wax bilow ma arko wasiir yaroo oo la maamulo ama taliyo ciidanoo farta wax loogu fiiqo, wax ay soo kordhinayaan ma jiraan, ma garat?
Oo shaqaale ahoo kii waliba bixinayo.
Dee waa shaqaale, waa shaqaale, waa shaqaale. Ana waxaan rabaa in la ii shaqeeyo aniga, ma fahanti?
Ha, haddaba reer Wadani taladooda aan ku siiyo in yaroo kooban. Reer Wadani waxay doonayaan in madaxweynuhu soo noqdo mar kale, waa madaxweyne Cire eh. Subeera walla iska daba yaacaan, guddoomiyena aanay Wadani ka helin, musharaxna aanay ka helin, laakiin ay daba yaacaan. Adaana daba cararay mateleen. Hadhow hadalka horyaal waa adaana daba cararay, maxaanu kuu haynay, adaana daba orday. Kulmiyana laga weeteeyo Subeer Awal, Kulmiyana dowladda jeebkeeda iskaga jiro, dabeedna halkan ku dhex banjaro. Xaaladiinu halkaa markay marayso, wallaahi Ilaahay baa leediin, Ilaahay baa niyow leediin. Xaaladiinu aad bay u qasan tahay. Maxaad ku daraysaa? Aad ku soo
War xaaladdu, ha, horta xaaladdu waa nagu xun tahayo, dee waad aragtaa.
Especially da horta nin Ciise Muuse baan ahay, Maxamed Ciise ah, ma garatay? Haddana anigu ninkii ha haddana anigu dee horta Kulmiye waan la soo dhacay, inkastoo dareerkayga badankooda aysan laba dhicinba, laakiin haddaan la soo dhacay. Horta doorashadan golaha deegaanka iyo waxaan baarlamaanku hayna dhaafaan, markaas baa la ogaanayaa masiirka reerku meeshuu raacayo iyo
Iminka hal qodob baa la isku hayaa. In yaroo Habar Jeclaahoo Kaahin ag fadhidaa waxay leeyihiin waxaynu la heshiinaynaa reer Wadani si aynu kaa halkaa uga hoos gallo. Dabeedna Kaah baynu isu raacaynaa, laakiin dad guuldoon iyo doorasho u socda maaha. Subeer Awal ma Kulmiye ma Wadani bay ku wadaan, lama yaqaano. Taageerayaashii wadan Subeer Awalle waxay leeyihiin, taageerayaashii Subeer Awal u badnaayo Kulmiyena waxay leeyihiin may, xusbi mucaarad aynu noqonayna banaanka taaganoo ay xusbiga kale mucaaradkaa wax isku darsadaan oo golayaasha wakiilada iyo shirguddoonka iyo maayirada qaybsadaan. Siday isu qabanayaan labadan arrimood? See loogu heshiinayaa baad u malaynaysaa?
Horta garaadow niyahow, xitaa haddii iminka inay Kaahin uu kasoo hoos baxo dowladda oo uu meel istaago oo idhahdo Subeer Awalow sidii aad doonaysan baan idiin yeelayayo, mucaarad baan ahay, iyo wax kasta waxa la eegaa kofarka meesha. Hadda sawir baa meesha ku saaran, kofar baa kugu saaran. Kofarkaas waxbuu muujinayaa, nidaam buu muujinayaa in baabuurta nidaam ay u socdaan. De odayga nidaam kofarka Kulmiye eg, waa dad 15 sano kahor wasiira soo ahaa, dad iyagii socon karila. War waxaan ba haddii la dareeriyo baan anagu guuleysanaynaye, nagada waxaan xusbigan xusbi maahe.
Markaa dantu waxay idinku qasbaysaa inaad xusbi kale iyo xulufo kale raadsateen.
De maba soconaysaba. Ma yahay Samaale hadda nin Subeer Awal ay ku daba fili karaan? No, ma aha. Taasaaba caddayn kugu ah. Ninkii noogu sareeyey xusbiga Kulmiye fadhiyey ma aha nin laisku yani hadda laisku raacsan yahay oo Subeer Awal oo dhan isku raacsan yihiin, de ma aha. Ma aha nin laisku raacsan yahay.
Qolada yare Habar Jeclaydina fadhidaa waxay rabaan inaad sidaa ku dul fadhidaan oo sidaa ku taageersanaataan oo Kulmiye ku qafilaataan oo Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye
Qof 4000 oo cod wata miyaan garada 300 oo cod, 300,000 oo cod ku darsan karaa? Kuma darsan karo.
Xaalku waa adagii, waa adagii inaad Ilaahay baa laga
Waxaad rabtaa muraayad inaad geel kaaga bedesho, kaaga bedelin kari maayo, dee geelaa qaalisan.
Aad baad u mahadsantahay. Miidka iigal, miidka iigal. Soo dhawow Asmar. Asmar waa caasimadda waddanka Eritrea. May maqlaysaa?
Aad baa idin salaamaya. Haa.
Xusbigii Kulmiye wuxuu leeyahay dowladaynu ag fadhiyaynaa. Marka Kaahin iyo xulufadii yarada la socotay, intii Habar Jeclay la socotay, beeshii Subeera walla waxay leedahay xusbigu waa inuu xusbi gaamuray oo bannaanka u soo baxa oo mucaarada oo xoog weyn oo shirgudoonka golaha wakiilada iyo baarlamaanka miisaankiisa qaata oo maayirada dalka qaybsada waa inuu noqdo. Labadaa qodob say isugu keenayaan baad u malaynaysaa? Kulmiyena wuxuu leeyahay maya, xaashaynu ka cararaynaa, Wadani baynu la gelaynaa shuraako wax noocana. Weli maaragtay mucaarad iyo muxaafid shuraaka oo xusbi kale oo mucaarada ka cararaya.
Waan kusoo dhawaanayaa, aad baa idin salaamayaa. Nin waxa weeye imanka siyaasadda waddanku lagama fikirayo codkan reer hebela ku raacayo waxan iyo waxan waa wax dambe, laakiin tallaabooyinka markastoo siyaasadda tallaabooyin la qaado, tallaabooyin kaloo hor laba isfurfura. Waxaa soo dhow doorashooyin golo deegaan iyo golo baarlamaan. Tallaabooyinkan idiin sheegayo waxay ka bilaabmeen Kulmiye oo laisku yara maandhaafay maalmo dhaweyto ilaa aduu garoonkii halkaas iyo sidii shirkii la doonay in la qabto iyo Kaahin iyo damaciis iyo Samaale iyo magaranaysa. Tallaabooyin baa halkaas ka furfuray. Tallaabadii waxay noqotay inay xukuumaddii Kulmiye la safato oo Kulmiye meesha ay ku ilaaliso inay Kaahin iyo wixiiba gacanta ku dhigto, tira anaga lagu ilaalino. Halkaa aragtiya Samaale iyo la mideeyey Maxamed Kaahin iyo Xinif iyo weliba la kala reebay Subeer Awalo mucaarada. Maalintii inaad xasuusato mooyaane garoonka lagu ballamay Subeer Awalo dhalinyaradooda xagga Facebook in badan baan ayaan magaranaysaa friendskana in Cali Daarood oo ay aada u buunbuunin jireen oo ilaalin jireen, maxay ahayd ubax goosha, dadkii oo dhan way caayeen. Habeenkii dambe waxay lahaayeen ninkaasaa lacag soo qaatay na adeegsanaya. Subeer Awalniyo iyo tiimkii sabaystay iyo qabiilana waa la baraqjibiyey. Waxaa laga reebay dhalinyaradii oo Daarood iyo waxbaa dhinaca badho la baydhay. Adu Subeer Awalniyo waxba ka odhan kari maayo, laakiin Kulmiye wax ka odhanaya. Subeer Awal 35 meelood bay jabeen. Kulmiye waxaan ka odhanayaa tallaabada isfurfurtay waxa weeye in Kulmiye iyo xukuumadda saaxiib noqotay. Ninka Xinif la yidhaahdo niyoona tusaale ka soo qaatay. Ninka Xinif la yidhahdo xukuumadda waa ku kulula, laakiin maalmo dhexdaas Burco ka hadlayay waa isbedelay. Gebiga xukuumad waxa Kulmiye taabacsanna way iswada bedeleen.
Xukuumadda ag fadhiisteen. Markaa waxaa suurtagala inay Kulmiye iyo xukuumaddu isgarabsadaan, ay qaybsadaan golayaasha. Subeer Awal waxba laga weydiin maayo, waayo xildhibaanada kasoo baxa ama Habar Jeclo noqdaan ama Habar Awal ha noqdaan, xildhibaanada kasoo baxa Kulmiye iyagu halkii alle halkii aadani ugu jirtay wax kala qaybsan karaan way kula qaybsanayaan, markaa ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo. Waayo wuxuu waxa weeyaan maayarka Barcaysi, ku-xigeenkaysi, kaceere gaabaysi, ku-xigeenkaysi, wuxuu waa intaas. Taas marka taatay mid kale jirta Subeer Awal isku yar raacsiin oo keliyaata maalmo dhawitan ay ka hagan yihiin, waxa weeyaan gobolnimada Gabiley oo xana ku yara maqlay oo ay leeyihiin xildhibaanada meesha marka laba reer xildhibaanadooda isku duba dhacaan unbaad gobolnimada helaysaan la ansixinaya. Bahashuna halka ka qaraadhay waa gobolnimadu, waxa weeyaan waa baarlamanka. Marka waxaa la doonayaa filin ah in Garxaajis iyo Subeer Awal xildhibaanadooda xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani halka ay isku lifaaqnaadaan, dabeetana mar dhow marka mooshinka gobolnimada Gabiley la keeno halkaa lagu ansixiyo. Filin noocaas Subeer Awal la doonayaan, xukuumadduna malaa ay adigu horta sheegsheegtay inay run ka tahay, inay been ka tahay mooyaan, waxaasina waa jira. Marka aduu inahaasaa kala socda, inahaasaa kala socda wallahi, laakiin waxba kama odhan kara imika.
Gobolnimada haddii Gabiley gobolnimo la siiyo, Caynabi gobol bay rabtaa, Balligubadle gobol buu rabaa, Saylac gobol bay rabtaa, weliba Saylac iyo Caynabi way diyaarsan yihiin. Siday suuragal u tahay in waxyaabahan la taataabto oo mar haddaan la raacinin kuwan kale, ila kolleyba in wax la raaciyay noqonaysaa?
Waxay suuragal u tahay horta niyow waxaa jirta dee gobolnimadan Gabiley Subeer Awalka aad bay u garaacaan. Inagu reeraheennan kale ma taataaban oo aad uma garaacno gobolnimadan iyo waxaan ma soo tunno ilaa iyagu xukuumaddii Muuse tuman yihiin. Marka xukuumaddu inay dareenkan ka faa'iidaysato waa laga yaabaa. Waxay marka haddii laba xildhibaan oo laba reer oo waaweyn xildhibaanadooda isla hesho oo ay reer kala diidaan, tusaale ahaan ama Samaroon iyo Horjala diidaan, labadoodana inay ansixiyaan waa suuragal. Eeg, waxaan waa awoodown imika, laakiin haddii sidaa lagu keeno siyo reerna reer la midaysnayn, dee nin kastaba waa ka aamusaya hadda. Laakiin in xukuumaddu inay isku taataabato waxaan ma wanaagsanin.
Waayo, kelmadii u dambeysay.
Waayo Arab iyo annaga iyo waxa halkan ka wada odhanaya gobol baa dooni.
Kelmadii u dambeysaan ku weydiinaya, adigu imka nin ciidagala abaad, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani waa Waabeeyo, sidaas Samaalo u adkaysanaya hadhowta booskiisa. Adigu xaggaad u socotaa? Idinka siyaasadiinu xaggay taallaa horta? Ma isweydiisan wax mise waxaad leedahay ma
Warniyow, annaga siyaasadaydu sidaa Kulmiyo umay noqonaysayo meeshan Wadani dee iminka tallaaban la qaadine way isla yar hubsantihiin. Waxaan u malaynayaa inay elkalaaska caadiga ka dilaaci doonto Wadani, waayo meesha Khadar Waabeeye, Xirsi madaxweynaha soo noqonaya, koley adu 100 damac waa iska hor imanayaa meeshan.
Ma waxaad leedahay Meesha waxba ma yaalin baad leedahay, meeshu miyay soo gabagabay?
Markaa wax soo noqonaysa. Meeshan anigu niyo imikada xukuumaddaasumaan taageersanaya madaxweynaha, laakiin xisbi Wadani la yidhaha waxaa iyo waxaa ma taageeradaanu, waayo wax alla waxa ku taageeraba garan maayo.
Xusbiga Xusbiga one time buu eegayay, ma idiin muuqdaa?
Siyaasaduna waa dan. One time buu inaa yar yar eegay haddaan wax laga bedelin niyo meesha.
Sidee baad doonaysaa in wax looga bedelo?
Dee tusaale ahaan ilaa inaga sidan inoo muuqato un inagu siyaasad fadhiidan wadnaa mugto, waxa laga yaabaa tusaale ahaan imika in Xirsi iskaga tanaasulaba meesha oo Subeer waa soo geliyo, madaxweynuhu halkaa kasoo galo. Marka ilaa ay wax iska bedelaan dee in hadal lagama furna, hadal lagama furna meesha.
Aad baad umahadsantahay muudka.
Laakiin madaxweynuhu inaanu soo noqon baan anagu aad u yara doonay sidaa sumcadda iyada u yara ilaalin.
Hal eray ma keenaa, Sultan?
Aad baad u mahadsantahay. Sii daa aan mukhasiye.
Ah, okay.
Sii daa.
Ma aniga qaataa?
Ha, sii daa mukhaan kugu xigsiiyey.
Waay, may halkaas hadda in Asmar baa hadalkiisii garaada wax iga soo baxay. Subeer Awal horta miyaa reer la khiyaamay?
Ninkani uu hadlay de isagu. Ninkan kale
Waan ku siinaya walaal, haddaan idin siinaya labadiinaba.
Waa qaadan kartaa, waa hadli kartaa hadalka. Ha, hadalka dhamaan maayo mooti. Garaada horta Subeer Awal miyaa reer la khiyaami karo? Ma aha, iyaga wax khiyaami jiray. Ma yahay reer codkooda gobol yar looga qaadan karo? Maya, ma aha. Annaga codkayga keliya waxaa lagu heli karaa aan ku sharaxo isharax, aan ku dhiso maanta beriidhis. Annaga gobol gobol.
Musharaxnimo Wadani idiin hayo iyo guddoomiye uu idiin hayaa ma jiraan.
Dee anna gobol kaga bedelamaya codkayga.
Dee gobol baanu ku siinana daba carar.
Dee ma soconayso, gobol socon mayso, gobol baa ku siinaya socon mayso. Anugu waxaan rabaa kursiga inaan kusoo laabto gobol.
Miyaanaan gobol Miyaanaan gobolku siin?
Dee ma soconayso garaado, nacas baan ahay, waa tii haddaan kuu sheegay.
Waxaad leedahay gobolka xaq baan u leeyahay mar walba.
Gobolka markasta xaq baa un leeyahay. Gabiley iyadaa meesha iskeentay, iyadoo horumarka samaysay. Wax aan Gabiley anigu qof aan ku baryiyo ama aan koombo u sito aan la igu rida ma aha.
Garaadow, anigu wax waqtiga ku bixinaya waa idinkaan ku dhisaya.
Aad baad Aad baad u mahadsantahay. Muudkayga. Bal Mukhoy soo dhawow. Mukhoy, may maqlaysaa?
Haa, inaad waan ku maqlayaa.
Aan kuu hordhaca ku siiyo, xusbigii Kulmiye laba kooxood buu isu haystaa oo jiro oo hoosta ka huraya. Koox Maxamed Kaahin baa hogaaminaya, waa in Habar Jecla ah oo aan buurnayn. Waxay leeyihiin aynu guddoomiyaha xusbiga Wadani iyo Xirsi iyagoo malaa qabaa'il ka duulaya aynu heshiis la gallo, inagoo kaah ka cararayna, dabeedna aynu halkaa iska dul fadhino, macna u eegoo kale. Taageera weynihii Subeer Awal ee baaxadda lahaana waxay leeyihiin ma dul fadhiyayna ee dowladaynu hoos tegaynaana ma jirtee, waa inaynu xusbi mucaarada noqonaa bannaanka taagan. Haddii cid lala shuraakoobayo, xusbiga mucaaradka kale la shuraakooba, shirguddoonka iyo maayirada waddanka qaybsada. Waa inaynu sidaa noqonaayo dad toomaniyaho kursiga doonaya noqonaayo dagaalamaya. Labadaa kooxood keebaa saxan, keebaa se khaldan?
Yow, dee horta waxa saxdan qolada le ahaynu mucaaradka noqona, laakiin qoladan kale ahaynu qolahan iska daba fadhina leh dee ma soconayso. Waxa weeyaan de kolley gaashaanbuur baa la noqonaya ka iyo Wadani, oo dee waxyaabo badan oo la iska xulfaystaa jira, maadaamay dee labadooduba ay dano gooniyo leeyihiin, xulfaysina ay kusoo baxeen marka horeba ay ka iyo may hayswateen dee Wadani iyo UCID ay gaashaanbuur ahaayeen. Markaa gaashaanbuur lagama maarmayo. Labadan xusbi aakhirka waxay kusoo dambeyn doonaan inay gaashaanbuur noqdaan oo ma garanaysaay xusbiga Kulmiyeyntu soo saaray inta awoodda lina ay xildhibaanadii soo saareen kaahna soo saaraan, nin walba la eega caqabadaha hortaagan oo gobolnimada Gabiley ka mid tahay oo laga wada shaqayn karo. Dee iminka rag badan oo soo guuxayo siyaasiyiinaa jira oo gobolka Gabiley ka soo jeeda oo la leeyahay qaar waxay ku biirayaan kah, qaarna halkan Kulmiye iyo lasoo xoojinaya. Marka siyaasaddu weji ma la dee, caadifadna ma leh. Waxa weeyaan wax shalay dhacayna wax laga hadlaala wax maanta taaganna waa laga hadlaya. Marka xulafaysigaasunbaa lagaga bixi karaa marxaladan. Dee labada dhinac way taabato ballanqaadyo badan oo uu xisbigan Wadani sameeyey oo aan waxba ka suurtoobin oo gobolnimada Gabiley kow ka tahay in dastuurka la furo, ma garanaysaayey, Boorama loo badiyo xildhibaanadaas ka mid tahay. Marka waxyaabo badan oo xisbigan aan dee loogu dhici karayn baa jiro, ay dadkuna ma garanaysaay isna caqabad ku noqon doonaan. Marka caqabadahaasna waxay sii xoojin doonaan xisbiga Kulmiye. Dadka ka soo cadhooda ee imika dee marka hore ballanqaadyada loo sameeyey waxay soo kicin doonaan xisbigan Kulmiye. Markaa gaashaanbuur baanu rajeynaynaa, saasaanay u badantay.
Garaad, codkaagu aad buu hooseeyaa, aad buu hooseeyaa.
Haa, Axmedow, may maqashaa, Axmedow?
War haa Garaad, haa Garaad, waa ku maqlayaa.
Haa, soo dhawow. Nimankii xusbigii Kulmiye inaad khilaaf huraya baa jira, hoosta ka huraya. Qolada hogaanku waxay leedahay Wadani baynu iska ag fadhiyayna, heshiis la geynayna, waa ka cararayna. Qoladii taageerayaasha baaxadda leh Subeer Walle waxay leeyihiin maya, xusbigu waa inuu banaanka usoo baxaa, mucaarad halis badan noqdaa, mucaaradka kalena wax la qaybsadaa, shirgudoonka la qaybsadaa, maayirada la qaybsadaa oo dagaalamaa. Labadan qolo kee saxan, keebaa si khaldan? Qolada le aynu jeebka dowladda galayo, qoladan le aynu banaanka taagnano dagaalano.
Niyowan, xisbigii Kulmiye waa lagu soo duulay, jug culus baana ku dhacday. Qoladan aad sheegaysaana waa qolo gacan ku gabada odaygan yare, maxaa la dhahaa, odaygan abtiga u nahay uu wato iyo niman iyagu siyaasadaan iibin karaynoo daa hoostiisa ku jira. Marka waxay noqonaysaa beelweynta Subeer Awal laguma sii hayn karo sidaa. Waa beel weyn oo la qaybsan karin oo siyaasadda aan ka noqon karin, daawadayaal aan ka noqon karin. Marka maantaan meel ka hadlayay wani dareenkaa ka ganacsataa waxa weeyaan dee Garaadow, maasha Allah, siyaasi baad noqotay. Maantaan qola Subeer Awal oo meel durbaan ku tumanaysa ku weli war iskaga hadha odayga ina Xaashi. Siyaasadduna waa jaanis.
War walla iga tayay anigu meelaad ka hadlaysa kusoo dhawo ma joogin.
waxa weeyaan Baashi way socotaa. Marka neowen annagu waxay noqonaysaa
Haddii laga hari waayo waxbuu noqonaya waa ninkaa duulaya.
Ka eeg karis xun iyada wax kula niyowen. Horta qoladan adhiilayaasha meesha yimid jeegaantii unbay dib u samaynayaan, maadaama annaga xisbigii Kulmiye ay yidhaaheen gaadhi baan ku hor jaraynaa, annaga meel nagama xidhna. Ma fahanti? Ninka odaygaa ee siyaasad yaqaankaa ee shaash kale Sheeko hoosena waa noo socotaa. Siyaasadduna niyo ween baashu male caadifad male. Shalay wixii la isku diiday baa maanta laga heshiin karaa.
Waarkay Axmedow idiin xoqayaan, waa isagaa shalay idin rida, annagu waxba idinmaanu yeelin.
Waar waxa annaga nalooma sheegay, Garaadow, waxa war waxaana looma sheegay annage. Ninkaasi waa nin horta na kala yaqaan, in badan siyaasadda ku soo jiray. Ciyaal yaryar oo jeejelayaala loo soo diray meelaha ka caacaya. Anigu siyaasiyiinta ma caayo, siyaasadduna wax caya male. Maantana ku yaroo dhukuranoo maamulyuun baa meesha hadda ka fadeexadaynayay. Marka waxay noqonaysaa aakhirka, Garaadow, baashu isku soo biyo shubanaysaa. Jeegaantii iyo burafuulkii unbaa soo socda. Halkiibay dayaxaga lahayd ayay ka shidmaysaa. Awal Maxamed Abakor iyo Subeer Awal bay ahaydee, Muuse Abokor iyo Subeer Awal bay tegaysaa. Annagu waxaanu nahay geed weyn baanu nahay oo dee wax nala socda intaasoo reer baa nala socda. Habar Jeclana kolley odayeeda waa iska wadataa, Muuse Abokor oodiisa waa iska wataayo. Waxa weeyaan intaa bariga dee waa fujis. Marka waxay noqonaysaa un golaha deegaankana inaanu kula tartarno, odaygana aanu dhisno oo waxa weeye aanu madaxweyne ka dhigno Maxamuud Xaashi Cabdi, xisbigana aan kala hadhno. Ninkuna ma aha nin siday dadku moodayaan. Anu siyaasadiisa waa ogahay. Nin maxaa la dhahay qadafka iyo maxaa la dhahay nin balamaha ka baxan maaha. Waa nin si daacada waqtigii Muuse ninkii soo dhisay weeyaan. Anigu waan ogaa.
Wallaahi Muuse waa lagaga cararay Burcaan joogo, wallaahi waa lagaga yaacay. Markaasuu yidhi, wallaahi weynan ka tegey, waa dhisaynaa.
Waan ogaa anigu, waa ninkii dagaalamay, qasnada u furay iyadoo Habar Jeclaba wada guuxaysa, waa ninkii shafka u dhigtay. Siyaasaduna niyo horta lama abaalka dhaco. Subeer Awal, niyo Subeer Awalka yaryara siyaasadda ka hadla ma garanayaan. Anigu waxaan hubaa Maxamuud Xaashiina anagu xumaynay, isagu wax xumaana wallaahi. Xitaa markii dambe intuu soo ladqabeeyey uu soo noqdaan buunay u diray. Marka inaanu madaxweyne ka xidhno, waxaan yar ciyaalka yara daba cararayana afkaan ku dhufanno, jeegaan Muuse Abakorana aan la gallo, odaygaana aan riixino meel aan ka
Muuse Abokor ka daa, Habar Jeclo dhe walaal, Habar Jeclo dhe, Habar Jeclo miisaankeedii baa saarane.
Waaya Habar Jeclaba.
Walaal miisaankiiba halkaas saaran yahay walaal.
inay dee Qoladanna waxay lahaayeen jeegaan dambaanu ka cararaynaa, iyagii baa samaynaya, waayo iyagii baa na soo riixay oo dhinacii gidaarka maray, ma garanaysaa?
Haddana raadinaya haddana
Iyagaa.